Dunidan aynu ku nool nahay waxaa soo maray kumanaan boqor, laakiin afar keliya ayaa ka talisay, iyagoona xukumay bariga ilaa iyo galbeedka. Laba waxay ahaayeen mu'miniin cadaalad ku xukuma dadka, labana waxay ahaayeen daalimiin kibir badan oo dadka aan cadaalad u samayn. Maanta waxaan dib u furaynaa bogagga taariikhda, waxaana ku bilaabaynaa ninkii ugu horeeyey ee dunida oo dhan xukuma, ninkii dhisay munaaraddii Baabil, ninkii ku dhiiraday inuu yidhaahdo aniga ayaa ah ilaaha dhulka. Kaasina waxa uu ahaa Namruud binu Kancaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada afartii boqor ee dunida oo dhan xukumay. Boqorka koowaad ee qisadeenna waa Namruud. Intaana muuqaalka sii gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad hore noogu xidhnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee. Baabil waxay ahayd hooyadii ilbaxnimada, Namruudna waxa uu ka dhisay boqortooyo aan hore loo arag. Namruud waxa uu ahaa nin dheer, xoog badan, oo leh indho guduudan oo cabsi ku beeraya qof kasta oo eega. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horeeyey ee taaj dahab ah madaxa gashta. Wuxuuna dadka dhihi jiray isagoo iska koraysiinaya, madaxayga ayaa ka sarreeya madaxiinna. Kibirka Namruud waxa uu gaadhay heer uu u dulqaadan waayey inuu maqlo inuu jiro ilaah samada ku nool. Wuxuuna amray dhismaha munaaraddii Baabil, waxauna rabay in cirka uu gaadho si uu la dagaalamo Rabbiga Ibraahim. Sannado badan ayaa la dhisayey. Markii munaaraddii ay daruuraha dhex gashay, Namruud waxa uu fuulay meeshii ugu sarraysay. Namruud isagoo kibirsan waxa uu yidhi, haye xaggee buu joogaa ilaaha aad sheegaysaan? Haddii aad jirto, soo bax, ma aragtaa munaaraddayda? Dhowaan waxaan soo weerari doonaa samada. Intaasi kadib waxaa yimid nin dhallinyaro ah kaasoo aan ka baqayn seefaha Namruud. Ninkaasina waxa uu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuuna u yimid si boqorkan kibirka badan uu ugu hoggaansamo Alla subxaanahu wa tacaala. Namruud waxa uu ku yidhi, Ibraahimow, ma adiga ayaa leh Rabbigay waxa uu leeyahay samada iyo dhulka? Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku yidhi, haa, Rabbigayga waa kan wax nooleeya, waxna dila. Namruud isagoo qoslaya, askartiisana ay u dhoola caddaynayaan, waxa uu yidhi, taasi aniga waan samayn karaa, ee waxaad ii keentaan laba maxabuus. Intaasi kadib Namruud waxa uu sameeyey labadii nin mid inuu dilo, midka kalena uu fasaxo. Namruud waxa uu yidhi, arag, kan waan dilay, kan kalena nolol ayaan u hadiyadeeyey. Haddaba ma aniga ayaa ah rabbigaaga mise isaga? Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku yidhi, Alla waxa uu qoraxda ka soo saaraa bariga, adiguse hadda qoraxda ka soo saar galbeedka haddii aad Alla tahay. Intaasi kadib wejigii Namruud waa uu madoowaaday, aamusnaan iyo argagax ayaa qabsatay qasrigiisii. Namruudna waxa uu awoodi waayey erey kale inuu ku celiyo. Namruud waxa uu go'aansaday inuu baabi'iyo xujadii Nebi Ibraahim, wuxuuna amar ku bixiyey in lagu tuuro dabkii ugu weynaa ee abid la shido. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu tuuray dabkii iyadoo la adeegsanayo manjaniiq. Namruudna waxa uu taagnaa meel sare isagoo sugaya inuu arko Nebi Ibraahim calayhi salaam oo dambas noqonaya. Namruudna waxa uu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku yidhi, maanta ayaad ogaan doontaa ciddii awoodda lahayd, Ibraahimow. Laakiin amarkii koonka ayaa yimid. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlay dabkii, wuxuuna ku yidhi, dab yahow noqo qabow iyo nabadgelyo Ibraahim dushiisa. Markii qiiqii iyo dabkii ay yaraadeen, dadkii oo dhan ayaa naxdin la dhacay. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu dhex fadhiyey dambaskii, isagoo xitaa aan hal tin ka guban, dharkiisana ay cad yihiin. Namruud waxa uu u malaynayey in ciidankiisa uu kula dagaalami karo Alla subxaanahu wa tacaala. Waxa uu u qayliyey cirka isagoo dhahaya, halkee ayay joogaan ciidankaaga? Isla markiiba daruur madow ayaa soo dhowaatay. Daruurtaasi ma ahayn mid roobaad, mana ahayn dabayl, ee waxay ahaayeen malaayiin kaneeca ah. Namruud waxa uu u cararay qasrigiisa, wuxuuna soo xirtay albaabada iyo daaqadaha, laakiin hal kaneeco oo daciif ah oo lugta ka jaban ayuu Alla u soo diray. Kaneecadii waxay ka gashay sanka, waxayna degtay maskaxdiisa. 400 oo sano ayuu dunida xukumayey isagoo kibirsan. Allana waxa uu ku ciqaabay 400 oo sano oo kale oo maskax xanuun ah. Xanuunku waxa uu gaarsiiyey heer wasiiradiisii iyo madaxdiisii uu ku dhaho, "Igu garaaca kabaha iyo ulaha si aan u nasto." Boqorkii dunida xukumayey waxa uu aakhirkii noqday qof dadka ka tuugsada oo dhaha, "Isii hal rarbaxsho oo madaxa ah si aan u seexdo." Boqorkii daalimka ahaa ee kibir ka badnaa, Allana ku caasiyey, waxa uu dhintay isagoo ah makhluuqa midka ugu daciifsan, waxaana dishay kaneeco yar oo daciif ah. Markii uu dhammaaday xukunkii dulmiga ku salaysnaa ee Namruud, dunida waxay u oomanayd hoggaamiye dadka u horseeda nuur iyo cadaalad. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu soo saaray nin aan magaciisa la aqoon, balse ficilkiisa la xasuusto. Isagoo lama xusin magaciisa dhabta ah, balse waxaa loogu yeedhay Dulqarnayn, kii labada gees lahaa, isagoona xukumay halka ay qoraxda ka soo baxdo ilaa halka ay u dhacdo. Isagu ma ahayn boqor dhiigga ku raaxaysta, balse waxa uu ahaa mid u socda inuu dhulkan ka sifeeyo dulmiga. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Dulqarnayn siiyey awood iyo aqoon oo uu ku gaaro meel kasta. Waxa uu bilaabay safarkiisii ugu horeeyey, isagoona u jihaystay dhanka galbeed. Wuu socday ilaa uu ka gaaray dhammaadka dhulka, halkaasoo qoraxda ay u muuqato inay ku dhex dhacayso il biyo ah oo dhiiqo madow leh. Dulqarnayn kuma nagaan galbeedka, wuxuuna u weecday dhanka bariga fog, wuxuuna gaaray dad aan haysan waxay qoraxda kaga gabadaan. Ma jirin dhar, mana jirin dhismayaal. Naxariis ayuu u muujiyey, isagoona baray sida looga badbaado dhibaatada deegaanka ka hor inta uusan u gudbin safarkiisii ugu adkaa. Ugu dambayntii, Dulqarnayn waxa uu gaaray laba buurood oo aad isugu dhow. Halkaasi waxa uu kula kulmay dad aan si fiican u fahmi karin luuqadda dadka kale, waxayna ka ashtakoonayeen makhluuqyo naxdin leh, kuwaas oo loo yaqaanay Yaajuuj iyo Maajuuj, kuwaas oo dhulka qaribay, dadkana gumaaday. Intaasi kadib, Dulqarnayn waxa uu dhisay derbi aad u weyn. Dulqarnayn ma isticmaalin dhagax ama dhoobo, ee waxa uu isticmaalay bir iyo naxaas laysku dhalaaliyey, wuxuuna dhisay gidaar siman oo aad u dheer, kaasoo Yaajuuj iyo Maajuuj ay awoodi waayeen inay soo fuulaan. Sidoo kale waxay awoodi waayeen inay dilaaciyaan. Dulqarnayn waxa uu yidhi, "Tani waa naxariis ka timid Rabbiga. Markii la gaaro maalinta qiyaamaha, gidaarkan waxa uu ka dhigi doonaa mid burbura. Ballanka Rabbigana waa mid dhab ah." Dulqarnayn waxa uu dunida ku xukumay cadaalad ilaa daqiiqadiisii ugu dambaysay, wuxuuna ka tegey dardaaran caan ah, wuxuuna amray in marka la aaso labadiisa gacmood bannaanka loo soo saaro si ay dadka u arkaan. Dardaarankiisii waxa uu ahaa, "Marka aan dhinto, ha lay saaro naxashka, labadayda gacmoodna bannaanka ha loo soo bixiyo si ay dadka u arkaan waxa aan xukumay bariga iyo galbeedka, waxa aana dhisay gidaar bir ah, laakiin maanta adduunka waxaan ka tegayaa anigoo gacmo maran." Dunida waxay soo aragtay boqorro dhul qabsada, laakiin weligeed ma arkin mid loo saqiray wax kasta oo koonkan yaalla. Nebi Sulaymaan calayhi salaam isaga lama siin oo keliya seef iyo askar, balse waxaa loo saqiray dabaysha, jinka iyo xitaa shimbiraha. Boqortooyadiisa ma ahayn mid ku dhisan gumaysi, balse waxay ahayd mucjiso socota. Waxa uu ahaa ninkii Alle weydiistay boqortooyo aysan cid kale yeelan karin isaga kadib. Ducadaas ayaana beddeshay taariikhda aadanaha. Tanina waa qisadii boqorkii xukumay bini'aadamka, jinka iyo xayawaanka. Markii uu geeriyooday Nebi Daawud calayhi salaam, Nebi Sulaymaan waxa uu dhaxlay xilkii iyo nebinimadii, laakiin hami weyn ayaa ku jiray, wuxuuna rabay inuu dunida ku xukumo awood tusaale u noqota dadka oo dhan. Wuxuuna ku ducaystay, "Rabbiyow, ii dembi dhaaf, ina sii boqortooyo aysan cidna yeelan karin aniga kadib, adiga ayaana ah deeqbixiyaha weyn." Nebi Sulaymaan calayhi salaam ciidankiisa ma ahayn mid u baahan sahay culus. Jinka ayaa u dhisi jiray qasriyo dhalo ka samaysan, iyaga ayaana badda u quusi jiray si ay ugu soo saaraan luul iyo murjaan. Dabayshana waxay ahayd gaadiidkiisa. Inkastoo uu ahaa boqorka dunida, haddana ma uusan ahayn mid isweynaysiiya. Waxuuna maqli jiray xitaa qaylada makhluuqa ugu yar ee dhulka ku nool. Nebi Sulaymaan calayhi salaam shimbirkiisii hudhudkaha ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ka yimid Saaba, Waxaana halkaas ku soo arkay naag boqorad ah oo leh carshi weyn, laakiin waxay u sujuudayeen qoraxda halkii ay Alle u sujuudi lahaayeen. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu u diray warqad ku bilaabanaysa Bismillaahi araxmaani araxiim. Bilqiis markii ay warqaddii heshay, waxay garatay in ninkani uusan ahayn boqor lacag raadinaya, balse uu yahay nebi xaq ah. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu la hadlay jinkiisii, wuxuuna ku yidhi: "Kuma idinka mid ah oo ii keenaya carshigeeda ka hor intaysan ayada ii imaan?" Mid ka mida jinka ayaa yidhi: "Aniga ayaa kuu keenaya ka hor inta aadan ka kicin fadhigaaga." Geeridii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxay ahayd cashirkii ugu dambeeyey ee loogu talagalay jinka, kaasoo sheegan jiray inay og yihiin waxa qarsoon. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu dhintay isagoo taagan, ushiisana ku tiirsan, jinkana way u shaqaynayeen iyagoo ka cabsanaya. Halkaas ayaynu ku dhammaatay boqortooyadii ugu mucjisada badnayd. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu dunida kaga tegey isagoo baray aadanaha iyo jinkaba in awoodda dhabta ay tahay tan Alle subxaanahu wa tacaala. Markii ay dhammaatay boqortooyadii nabadda ee Nebi Sulaymaan calayhi salaam, dunidu waxay mar kala gashay xukunkii seefta iyo dhiigga. Baabil, magaaladii Namruud, waxaa mar kale ka dhashay boqor aan naxariis aqoon, kaasoo loo yaqaanay Bukhtunasar. Waxa uu ahaa karbaashuu Alle u adeegsaday si uu ugu ciqaabo qoomiyadihii caasiyey, wuxuuna ahaa kii burburiyey wixii Nebi Sulaymaan uu dhisay, wuxuuna ahaa kii addoonsaday kumanaan qof. Bukhtunasar waxa uu Baabil ka dhigay caasimaddii dunida, wuxuuna dhisay derbiye aan seef iyo majaaniq jebin karin. Laakiin demiciisa kuma ekeen oo keliya dhismaha, ee waxa uu rabay in dunida oo dhan uu hoos keeno hal calan. Sannadkii 587 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, Bukhtunasar waxa uu galay magaalada Qudus. Ma uusan reebin wax taagan. Macbadkii weynaa ee Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu dhisay ayuu dhulka ku daray. Waxa uu qaatay agabkii dahabka ahaa, kumanaan reer Bani Israa'iil ahna waxa uu u kaxaystay Baabil isagoo addoonsanaya. Bukhtunasar waxa uu dhisay mid ka mid ah toddobada cajaa'ib ee dunida. Habeen habeennada ka mid ah, Bukhtunasar waxa uu arkay riyo naxdin leh, wuxuuna arkay sanam weyn oo madaxiisu uu dahab yahay, laabtiisuna ay qalin tahay, lugihiisana ay dhooban yihiin. Sanamkaasi dhagax ayaa ku soo dhacay, wuuna burburiyey. Wuxuuna rabay in riyadaasi loo fasiro, laakiin waxaa fasiri karay oo keliya hal nin. Ninkaasina waxa uu ahaa Nebi Daaniyel calayhi salaam, oo markaasi maxbuus ku ahaa magaalada Baabil. Nebi Daaniyel calayhi salaam waxa uu ku yidhi: "Madaxa dahabka ah waa adiga iyo boqortooyadaada, laakiin ogow, boqortooyo kasta oo bini'aadamka uu dhisay way dumi doontaa, waxaana soo bixi doontaa boqortooyo uu Alle leeyahay, taasoo aan weligeed dhammaan doonin." Kibirkiisii waxa uu gaarsiiyey heerkii Namruud oo kale. Isla daqiiqadaasi caqliga ayaa laga qaaday. 7 sano ayuu duurka kula noolaa xayawaanka isagoo waalan, ilaa markii dambe uu u hoggaansamay awoodda Alle. Halkaasi ayuu ku dhammaatay qisada afartii nin ee dunida xukumay. Laba waxay doorteen nuurka, labana waxay doorteen mugdiga. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay qisooyinka nebiyada, waxaan kuu diyaariyey dhammaan qisooyinka 25-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaadna ka heli doontaa channelka. Sidoo kale waxay kugu diyaarsan yihiin playlist gaar ah, halkaas ayaadna ka daawan kartaa.